Xagaa ku xanuunaysa? Ku soco. Waay.
Kaasaa ibaraye. Deetana halkiiba maxaan ku dhahdaa 14 sano ku gaadhay sanad anagoo isla sheekeysana ayaa maalin maalmaha ka mida ayaa aabahay ii yimaaday.
Mhm.
Halkan waxa uu ila yidhi, wuu ila dhaqaaqijiyey, guriguu ila tegey nin ay ilmaadeer ahaayeen oo adeer iigu beegan.
Mhm.
Wuxuu igu yidhi, dhegeyso aabbo.
Ha. Hee.
Saan ku yidhi hee.
Hee.
Markaasuu igu yidhi, anigu waan ku meheriyey, hadda saacadda laga bilaabo waa lagu qabaa.
Allah. Dee waxaasi ma meher ba? Kaasi waxaasi ma meher saxa ba? Iyadoon ogeyn lagu meheriyey. Meherkaas waa meher saxa, waa qosolka. Waa meherkaas meher saxa maaha, waa qosolka. Waa meher saxana waa oohinta. No way, anigu ma soconayaan idhi. Meherkaasi waa meher saxa, waa oohinta.
Waa lagu qabaa.
Maaha, waa qosolka. Waay.
Waa lagu qabaa buu aabahay igu yidhi. Waa lagu qabaa aaba, yaa i qabaa? Maxaa markaa khaldan aaba, maxaa kugu dhacay? Dheg iyo dhaban buu ifujiyo, wuxuu naaya dhegeyso, ninkaasaan ku siiyey. Weliba waxaan kugu maaragtay kugu naxariistay inuu magaalo ku dejisanayo, aadan baadiye degaynin.
Haye.
Marka intaad reeraha u jaariyadaynayso
Guri aad leedahay ka taageere.
gurigaaga joog. Haa, ninkaaga u shaqee, reerkaaga u shaqee, ubad dhal, asaaga waa la qabaa, gabadh yar haysmoodin.
Adkaas.
Hooyadaa maalintan maxaan ku dhahaa adiga ay ku leekayd, yacni ay kula da ahayd, curadka ugu weyn way haysatay. Marka aniga isku ka yaryaraynin.
Waay.
Faadimoy, dee guur waan garanaya, in la isguursado waan garanaya, laakiin guur wax badan oo aan ka aqaano oo maaragtay ma jirto.
Waay.
Halkiiba maxaan ku dhahdaa aabahay maxa igu yidhaahday, dhegeyso, waa lagu hoynayaa, ninkaas wuu kula aqalgelayaa, waa nin caynkaas. Haddaba ninka laysiiyey mee? Maan arag weligay, maan arag.
Talo ninkaasi muxuu noqon doonaa?
Waayahay baa idhaahday.
Ma nin weynbaa? Ma qaar saraa? Ma oday gaboobay oo bakoorad sitaa? Koley ninkaasi nin dhalinyaro ah ma aha. Anu saa malaynay. Ku soco. Mar hadduu magaalo dejinayo odayga xooluhu siiyey waa nin weyn. Amba waa amba koley wuxuun baa khaldan.
Shi.
Fiishay dareen. Ku soco.
Haa, marka show waaba arrin markii hore la dhameeyey oo gurigii wax kasta waa la dhameeyey oo in aniga la ii hooyo la ii arooso bis baaba hadhayba.
Mm, mm. Waay.
Gurigiibaa sidii laygu yiri, guriga aabow alaabteydii baan soo qaadanayaa, dharkayga baan soo qaaday, wax aliya waxaad dhar soo qaadanayso looma baahna, dhar waa laguu soo qaadaya, wax kastoo laguu sameynaya, bartaa fadhi, ma bixi kartid.
Mm.
Hadda waxaa laygu soo kaxeeyey, kaalay waxbaad alaabaad iga soo qaadaysaa, inaan ku yacni xataa inaan kula hadlaan raba, xataa shaki layma gelin.
Waay.
Guriga baa sidii afduubkii laygu hayay habeenkii oo dhan, alaabo iyo shiidad iyo dhar iyo waxbay soo iibiyeen, cadar iyo unsiyaal iyo wax maxaan ku dhahaa dhar iyo waxaan u baahnaa baa la soo iibiyey. Waxaan u baahnaa yacni lama soo iibinay, waxa iyagu rabeen oo dhan bay soo iibiyeen. Halkiiba maxaan ku dhahdaa aan qaaday anoo halkii laygu hayo oo halkii qasab laygu hayo ayaa barti laygu hooyey, gaari laygu qaaday, feerka laygu geeyey, xinihii waxa laisoo marmariyey, laba xijaabo oo kala sarreeyo oo waaweyn, toob iyo xijaaba la ii geliyey, waa la ii kaxiyey, gurigii baa la ii geeyey.
Adkaad. Mm. Xinaha maad saa intaad isugu bahalkaysid maca wejiga saa u marsatid. Adigoo qaaq u eego wejigii ku xinaysan yahay ka soo warbaxd. Ku soco.
Aabahay wuubay sii garaacay, wuubay sii dilay. Gurigii baa sidii laygu geeyey, gurigii markii lay geeyey gabadh baa markaa shaqaynaysa, maxaan ku dhahdaa, oo reerka u shaqaynayso, gabadh weyn wadaada.
Waay.
Anigu ilaa hadda markaa ninka ma arag.
Waay.
Markaan qolkii galay hurdada oo maxaan ku dhahdaa xijaabadii baa lagu xijaabada iska bixiyo, maxaan ku dhahdaa sadka xidho, dhar yar sida oo dirac wili iyo shalmad iyo maxaan ku dhahdaa gogorad isku eg baa laga saaray, intii baan xidhayo, halkan aan iska fadhiistay.
Mhm. Mm.
Halkaa waxaa iga soo galay nin weyn oo aabahayba ka sii weyn.
Mm. Ugaasha lagu dul qufacayo iska sawirta.
Aabahay buu
Oo markuu yidhaahdo meelo badan gariiraya iska sawirta. Ku soco.
Waay.
Nin weyn waxaan leeyahay, talow ninkan muxuu doonayaa? Halkan oday yaro macawis xidhanoo bakoorad yar saa u xidhanoo yaa mataqaana, ma garanaysaa Faadumay, gamcihii yaryaraayee xarafyada ku qornaayeen magacayga U halkaa u waaba halkaa lagu
Haa. Xadhkaha yara gacanta la gashada magacyadu ku qoran yihiin.
Haa, haa.
Kuwa caagga gacanta la gashado.
Haa.
Kuwa.
Kuwa caaga gacanta la gashay xarafyada u U waaba lagu soo qortay, ma fahanti?
Ma aragtaa? Haa.
Xarafkay magacayga xarafkii ugu horreeyay ayaaba lasoo gashtay.
Waay. Waay. Oday wuxuu ahaa laakiinse dee reer magaale saacaddaas aniga iigu qoraya magacayga iyo magaca Muuse isdul saaran. Ku soco.
Deetana markaasaan sidaasaan u egay, waa naxayo, waa ka damcay inuu maaragtay markaa waan istaagay oo meel yaroo dhulka ahoo fadhi yaroo gaaban hal xabo Liido fadhiyo halka yaalla ayaa maxaan ku dhahdaa aan kusoo fadhiyey. Sariirtiibuu halkan dhankana dee sariirtii baa iga xigta. Qolku waa qol saa usii weyn maaha, waa qol yar.
Waa.
Markaasaan sidaasaan u istaagay moogta waayo markaasuu waa xaajigii aan kuli xaaji maxaya?
Waa. Adkaatay. Haye.
Xaaji maxaya? Waxa inta saa la igu galay oo dhan waa 2 cisho gudaheed, Faadimo.
Waa.
Markaasuu igu yiri halka soo fadhiiso oo markaasaan kuuna sidaa fadhiisan mayna gacantuusaa qabtay intuu halkaa cuduuda xoog ii qabtay suulka sidii wax suulka iga dusinaya oo kale ka dhigay.
Haa.
Oo saa iisoo qabtay ayuu intuu halkan i fadhiisiiyey sidaa laabta sidii dee wax saa usoo buquujinaya gacanta xaggaas xagga iga xijinaya saasoo kale ii qabtay sidii dee qof ka baxsanayo oo kale.
Waa.
Markaasaan ku gacantii sii daa, gacantii sii daa, gacanta way xanuunaysaa. Markaasuu yidhi fadhi. Markuu waayo waan fadhinayay, sii daa.
Waa.
Markaan halkii cabaar fadhiyay buu igu yiri, ninkaagii baan ahay, maxay baan ahay ninkaagi waa aniga ku iri maadoo inta leeg buu aabahay kaa siiyey.
Haye.
Naa nin ku dhali karaa ku dhiqi kara unbuu igu yiri. Aabahay xataa waa kasii weyntaa baan ku iri dhaqitaan layne.
Waa.
Waa ka wax fara jir jiray igu dhuftay halkaa igu fadhiisiiyey bab igaga sii yiri naa fadhiiso.
Ma habeenkii koowaad buu bilaabay?
Habeenkii koowaadba.
Adkaatay oo fogaatay.
Markuu igu dhuftay
Hadhow markuu dharka soo dhigto xinayaha qabaninka. Waay, ku soco. Odayga cashar u dhig.
Sidaa iigu dhuftay sanka maaragtay intaa wejigaa uu farajo jirka igaga dhuftayo fargal uu xidhnaana halkaa malaha sankaa ugu dhacay adigu waan hungay hunug amba dhiig sanka ka yimiday.
Waay. Haa, gorof. Waay.
Haa, deetana waa ka igu yidhi idhagayso xoolaan kaa bixiyey gabadh yaroo adigu leega xoolaha lagaa bixiyey gabadh weli laga bixiyey ma jirto.
Waay.
Ma garatay?
Waay.
Marka gabadh weyn baa tahay, gabadh la qabaa tahay, xishood. Teeda kale aabbaha wuu ii sheegay gabadh gabdhaha yar hadeer jooga inay burkumaal yihiin, yacni haddaan la garaacin inaysan ku maqlaynin oo ay burkumaal yihiin.
Yaa.
Gabdhaha yar hadeer la jooga aabbaha wuu ii sheegay buu yidhi inaad madax adag tahay. Gabdhaha yar hadeer la joogan waa burkumaal. Burkumaal yaa garanaya?
Haa, dee in la garaaco mooye ma shaqeeyaan. Wax kale ma qabto, ma qaban. Waa.
Jugdhabow jugdhabow bay wax ku qaataan.
Waay.
Haa. Halkiiba
Warna adeer iska soco qofkani horta. Hay, ku soco.
Okay baa idhaahday adigu markaa arkay inuu ninkan i dilayo uusan ii jexjexaynin waxaan sameeyey waa ka aamusay. Deetana waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa habeenkii halkii baan iska joogay. Waa aniga ku iri waayahay laakiin aniga hay dilin maxaan ku dhahdaa weligii layma dilin waa kan waxyaalahaasaan ku iri. Waan baqay markaa ilaan sankii oo dhan dhiigaygii hunug markaa arkay inaan sankii oo dhan i gororay ayaan si ninkan dee naftuuba kaa jaray uu ku dilayaa aabahaana maaragtay xooluu soo siiyey xooluu ku faanayaa yacni dee magtaadana wuu bixin karaa maadaama intaasoo xoolaaba hadirkaa bixiyey. Bes waxaan sameeyey markaa Waan fikiray adigu moobilkaygii ayaan ku iri maxaan ku dhahdaa inan yaroo markaas aan jaarnahay aan saa u sii kala fogeyn ayaan ku iri kaale walaalo hee waxaan u baahnahay moobilkaygii. Adigu Faadima waan kuusoo sheeko dhaafay habeenkii waxaan sameeyey waan fikiray.
Mm. Maxaa samaysay habeenkii? Habeenkii maxay samaysay ogaasay idinla tahay? Bal soo qora. Shaashadana garaac ayuu ina daadin. Wallaahi bilaahi tullaahi sheekada macaan iyadoo idin socoto hadduu ina daadayo. Horaan ka sii seexanaya. Shaashada garaac 10 daqiiqo mar ku nasta. Maxay samaysay talo Ugaas habeenkii? Ugaas maxaa samaysay?
Sideed boqol oo qof baynu ku joognaa shaashada dhiig kaga keena shaashada 70 kumayn taagana shaashada maca 100 maynu gaadhin. Faadimana way iga diiday in kamalaayar kama.
Haa, ma naqaska ku dhajin mene ha garaacan.
Habeenkii Faadima waxaan sameeyey
Habeenkii maxaa samaysay?
Habeenkii waxaan sameeyey aniga waan suuligan galay hunugii wax ma iska meydhayay.
Haa.
Sarwaalkayga bixiyo hunugii waan iskaga biyo waan gashtay.
Haye. Haye.
Kuli dhegeyso hee xaaladeedu ma fiicna caalanka Turkigaan haystaa ma garatay?
Waay.
Itus markii la yidhi ayro dhalatay baan tusay dee aan kuri wakaa dee.
Haye. Haye.
Kuri haa na halkaas seexo. Maxaan ku rahdaa intuu qaaday oo yidhi fresh wax ma haysaa halka dhulkii wii goglay yidhi halkaa iga seexo. Saan kuri waayahay.
Iga fogow.
Haa iga fogowda camal.
Haa, odayaashii hore waxaa la yidhi dumarka way iska fogeyn jireen. Kaasoo kale ma aqaan maxay ahayd horta badowtinimay ka ahayd? Maxay ka baqayeen?
Waa lagu raggu way ku gaboobaanay waxay wadaan gabowga miyay cabbi jireen talo.
Maxay ka cabsanayeen? Ma la kufsaday ka ma aqaan.
Marka waxaa dhacday halkii buu iseexiyey halkii baan iska seexday.
Waay.
Inan yar baan moobilka u dirsaday waxaan ku xaafadda caynkaas walaa tag moobilka iiga soo qaad gabadha habararteena sidaa xaaladdu ay tahay ugu sheeg.
Haa,
Gabadhii xataa waxba looma sheegin naagta dhan ee la guuriyey midh la iima sheegin.
waay. Waay.
Moobilkii way ii soo qaaday wayna soo raacday. Waxaan ku iri gurigana ha isku imaanin waayo waa lai hanjabay gurigaas qof yacni dee cid soo gelisaa ma jirto gabadhaasaa u shaqaysa afkaaga haysaa laygu yiri waa bilaa habaryar iyo afaaraha kama shaqayno gurigaaga iyo reerkaaga hayso adigu.
Mhm. Waay.
Maxaan ku idhahdaa xilli duhur oo maxaan ku idhahdaa masaajidka xilliga lagu jiro ee 12-ka iyo barhka ah ayay gabadhii yareyd maxaan ku idhahdaa ii keentay moobilkii.
Haa.
Habartiina waa u sheegay waxaan ku idhi saas saas ku dhe u sheeg. Gabadhii habartay way timi laakiin guriga dushay ka aragtay way noqotay anigu maan arag laakiin
Waay.
moobilka waa lii keenay moobilkii xaggan iyo xagga toona ma eegini. Waxaan ku idhahdaa muusahaygii baan wacay xabiibi see tahay ma fiican tahay ka wara xaaladaas sidaasaa la ii galay aabahay wuu i dilay. Waxaan ku idhahdaa ilaa xalay waa la i dilayay hunug baa maxaan ku idhahdaa hunugii adduunkaa sanka iga soconaya ninkaasaa la ii dhisay waxaa laygu yidhi daraa toole ninkaasaa lagu dhisay maxaan ku idhahdaa gurigaaga iyo reerkaaga hayso. Haye.
Waay.
Waxa lii waxaan sameyn karan maayo oo ilkii ma lagaa riday xalay maya baan ku laygama ridin koolba maan qabanba sidaasaan sameeyey.
Waay. Waay.
Wuxuu igu yidhi waayahaye sidaan kaga badbaadnaa ninkan? Waxaan ku yidhi si alihiisaan kaga badbaado ma garanayo.
Waay. Waay.
Waayahay buu yidhi waxaad samaysaa waxaan kuu soo sawirayaa kiniin kiniinkaan kuu soo sawiro habeen kasta markuu sii seexan rabo oo adoon isku wareerin iskuna waalwaalin kana carcararin kiniinkaas sharaabka ugu rid.
Haye. Haa. Haa. Haye.
Caana ku sii wuxuun ku sii weliba sharaabkuu ku fiican yahay aan lagu dareemeynin.
Waay. Waay.
Kiniinkii uu ii soo sawiray waan tegey farmasi baan tegey kiniinkii waa la iga soo iibiyey weliba noociisii oo kale waan waayey nooc adigu kaloo maxaan ku dhahdaa ka duwan laakiin ay isku mid yihiin ayaa la iga soo iibiyey. Kiniinkii hal xaban habeenkii
Odaygii seexinay. Odaygii waan seexinay horta aanu diran. Waay.
Hal xaban habeenkii siiyaa. Halka xaba markaan siiyo uu maxaan ku dhahdaa intuu maaragtay fadhiga yimaado uu soo qubaysto koobka caanaha ama koobka sharaabka sii cabo ayuu maaragtay gudaha galaayo Saa waaba kiyo jiifa.
Hmm. Haa. Waa.
Balaayo kugu dhaca. Habeen habeenada ka mida.
Ha.
Faatimoy, meen ilaawin aniga markaa hunugii iyo wixii lagaga keenay lay dilay fara jirjirkii.
Ha. Ha.
Meen ilaawin habeen kasta mar aliya markaa uu saa u gamco baan habeen kasta bur baan lasoo dul istaagay, waxaan saa tolo madaxa maku kala erisaaba gebigiisaba.
Mm.
Haddana markaas hadduu dhintana ilin waa qof hurdo suuxsane.
Waa. Waa.
Habeenkii dambe waxaan ku waryaa sheekadan socon mayso, odaygu wuu fahmay ma ogtay. Habeenkii dambe wuxuu yidhi wax makuu sheegaa afar habeen markaan sidii sameeyey, afarna calanka Turkigan haystay, soo sideed maaha.
Mhm.
Waxaan ku yidhi sheekadani la iska socon mayso, ninkani mar un buu fahmayaa sheekadani, xalkeen.
Ha. Markuu seexday maad baxsatid?
Wuxuu yidhi waad baxsanaysaa, waxaan sameynayaa lacag baan kuu soo dirayaa, waa inaad ka baxsataa.
Waa.
Faadumay, halkan aan ka boodayey habeenkii kiniinkii baan siiyey oo weliba laba xabaan siiyey habeenkaa aan baxsanayo, laba xabaan siiyey.
Waa. Waa.
Labadii xabe markaan siiyey, Faadumooy, uu sidaa u seexday, uu sidii qof suuxday noqday, oon dharkaygii qaatay, oon jeebkiisii baadhay, oo lacagtii ugu jirta qaatay, oon moobilkiisii baadhay, oon wixii ugu jira ka shubtay.
Mm. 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 Ha. Ha.
Ayaa markaa albaabka marayay
Ha.
ayaa haddana isi ninka maad ka argoysatay hunugu kaaga keenay sankee maadish.
Ala. Hay. Hay.
Alaabtii halkan soo yar dhigtay waan kusoo noqdayoo Faadumooy.
Cabsi cabsi, walaahi walaahi, cabsi cabsi, wadnahay garaacmaya. Waxa ii sawiran ninkoo isnabayo ugaasa kusoo kacayo qabtay gowda laga saaray.
Oo ma adiga isku toosinaya markaa
Bur baan intaan qaaday.
ugaaso sheekaad keentay, maadaa ninkiiba isku toosinaya?
Ku soco.
Bur baan intaan qaaday tuu taagaba ku jebiyey.
Waa.
Gawdan ka saaray.
Waa.
Gawda markaan ka saaray
Ha.
oo maxaan ku idhaahdaa, maxidina soo dhow, aan gawda ka saaray oo maxaan ku idhaahdaa dee qof suuxsano markuu soo kaco qayliyo haddana dib u dhacayay, aan arkay inuu madaxa dhiig ka da'ayo ayaan baxsaday, waan tegey.
Ha. Ha. Mhm. Ha. Haye. Mm.
Waan baxsaday. Maxaan ku dhahdaa, gaari baan raacay, gaarigii guriga magaalada koonaheeda ah ayaan tegey.
Ha. Ha. Haye.
Aroortii markay ahayd aniga haddaba habeenkii baa belbelisa lay tahay.
Mhm. Haye.
Waxaan islahaa waxaad dee ka gaaraysa caawad magaalada ka baxaysaa, sho magaalada caawa kama baxayninba.
Mm. Haye.
Oo magaalada gaari ka baxaa ma jiro. Oraan caawa miyadan magaalada iga saarayn waa kan.
Haye.
Marka ina buu sidii igu soo diray magaalo kaloo maxaan ku dhahdaa 6dii subaxnimo markay ahayd ayaan magaalo kale u baxay, magaalo ilaa iyo 4 saacadood ii jirtaan u baxay.
Ha. Ha.
Magaaladii baan tegey. Magaaladii markaan tegey moobilkii iyo wixii iyo nambarkii iyo wixii aan sitay waan iska bedelay. Maxaan ku dhahdaa, nambar kalaan gashtay. Halkii baan muddo 15 cishaa joogay.
Haye.
Shan iyo toban cishaan joogay, adduunka saasaa loo baarayaa.
Haye. Haye.
Kantaroolada saasaa loo baaraya meel kasta anigu laakiinse intii uu dee ninkani suuxsanaa ayaaban cararay oo dee kantarooladii dhaafay, magaalama joogaaba.
Waa.
Waxaa dhacday Faadumooy, haddana magaaladii uu joogay adigu gabadh buu ii geeyey.
Ha.
Gabadha caynkaa iyo caynkaasa iigu geey buu yidhi ninkii kuu ku yidhi. Gabadhii baa la ii geeyey, gabadhii baan muddo la joogay. Gabadhii markaan muddo la joogay halkii baan iska joogay. Adigu warwar iyo walbahaar baa la ii taagay.
Haye. Haye.
Meel layga soo wacayaa ma jirto, meel layga helayaa ma jirto, meel aan tegay ma jirto, meel aan garanayo la ii yaqaana ma jirto. Halkan aan ka booday baa kaygu yidhi waxaad imaanaysaa Addis Ababa.
Waa. Haye.
Addis Ababa markaad timaadid ayaan ana ku imaanayaa.
Ha. Waa.
Waayahay baan ku idhi. Adigu maxaan ku dhahdaa, inan baa ila soo baxsaday uu ku yiri war dhegeyso, gabadhaas waa xaaskaygii, waa la igu haystaa, anaa qaba, meel bay ii deganayd, waa la iga furayaa, waa la igu colaadinayaa.
Mhm.
Gabadhan waa xaaskaygii, meel kastoo control kastoo lagu weydiiyo, wax aliya wixii lacag kugu baxaya ee gaarigaaga hadday noqoto, riska hadday noqoto, wax kasta Aniga maxaan ku dhahdaa dushayday saaran tahay, wax kasta i weydii. Meel kastaan marno, gabadhan haa, gabadh caynka caynkaas la rabo, wakaasoo wakaasoo wakaasoo. Anigii xaaskayga ayaa wada socona, walaahi gabadhaana garan mayno, xaaskaagii baa gabadhani haa haye, oo isa soo raacnaa. Faadimo isuu ninkaasi ii soo waday, ii soo waday, ii soo waday, ii soo waday, Wajaale ii keenay. Ma lay maqlaa talo mise keligii iska hadlaya? Siduu ii soo waday haa soo qor haddii lay maqlo.
Ku maqalnaa ogaasay, ku soco.
Haa, okay. Siduu ii soo waday, ii soo waday, haa, Wajaalaa la keenay, Wajaalaa sidii gaadh layga soo saaray.
Haye.
Maxaan ku dhahday, Addis Ababaan imaaday. Addis Ababa markaan imaaday ee maxaan ku dhahdaa inankii igu yiri wakaas ninkii dee lacag intaa leeg waa inuu marka hore soo diraa intaan Addis Ababa imaan.
Waay. Waay.
Intaan Addis Ababa bixin buu igu yiri lacag intaa leeg waa soo dir, waa ka $700 ku yiri soo dir, intaasoo dhan baa maaragtay waa inaa 700-da la soo diraa.
Haye.
Lacagta intaas isku noqotay 700-dii buu sidii ku soo diray. Lacagtii markuu saa ugu soo diray
Mhm.
anigii ninkii uu iska kay fasaxay laba boqol oo iigu soo daray, wuxuu yidhi labadaa boqol iyada sii.
Mhm. Mm. Haye.
Addis Ababaan tegey. Addis Ababa markaan tegey muddaan joogay markaa qol ayaa maxaan ku dhahdaa gabdho inankii maxaan ku dhahdaa telefoonkiisii buu ii soo qoray.
Ah. Mhm.
Telefoonkiisi markuu inankii ii soo qoray wuxuu igu yiri walaal waa kaa, anigoo ku soo badbaadiyey, maanta xuduudkaad ka sii baxaysaa, cid kula hadli karta male, lacal hadday dhacdo in lagu soo celiyo xuduudka lagaa soo celiyo nambarkaa iga soo wac.
Haye. Haye. Waay.
Waayahay baan kula markiisa baan sidii soo fakaraystay, adigu laymaba soo celina, waa baxay. Addis Ababa markaan naba tegay waan ku walaa Addis Ababaan tegay, meeshiina waan dhaafay. Maxaan kula sidaa ula soco, haye walaal marxaba.
Haye. Haye.
Saaxiibkii baa sidii ii soo wacay, wuxuu yidhi dhegeyso, waxaad samaysaa gabadh caynkaa iyo caynkaasa nambarkeeda wac, gurigeeda tag.
Haye. Mm. Mm. Ah. Waay.
Kirada barkaagan bixinaya. Markaa gabadhu waa gabadh singala oo laniyo waxbay sugasaa, keligeed baa degan, qol bay keligeed degan tahay.
Mhm. Mhm.
Gurigii baa maxaan ku dhahdaa sidii aan gabadhii baan wacay, way ii timaaday, taxi baan raacnay, gurigii baan tagnay.
Waay.
Marka wuxuu igu yidhi gabadha waxaad samaysaa xabiibi, gabadhan la joog, kirada barkaaga bixi, wixii aad isku darsanaysaan adeeg iyo waxaa dee waxaa yara la cunaya adeeg iyo wax isku darsan isku darsan, haddii isku darsan kara qof walba gaarkiisa ha u samaysto, hadba sidaa jeceshahay.
Waay. Waay.
Marxabo keliya.
Waay.
Gabadhan
Haa.
Faadumoy habeenkii markay tahay 6da maqribnimo bay baxdaa, 6da subaxnimona way soo noqotaa.
Haa. Maxay habeenkii ka shaqaysaa?
Meel aliya meel ay aado ma aqaanin.
Waay. Adkaat.
Meel aliya meel ay adduunka ka aado ma aqaanin.
Waay.
Wuu ila hadlaa, ila hadlaa, ila hadlaa. Dee anigu gabadhu way maqan tahay way joogtaa midna ma idhaahdo, isna ma maqan tahay ma joogtay gabadhi meeda midna ma yidhaahdo. Anigu nafis ayaan gurigayga ku ahayoo inta yaray joogto waaban dhibsadaaba.
Waay. Waay.
Gurigaygaas inkaasaan iskala hadlaa, iskala hadlaa, iskala hadlaa jacaylkayga, halkaasaan iska joogaa.
Mhm.
Maxaan ku dhahdaa cuntada waan soo adeega, anaaba kariya.
Mhm. Mhm.
Waxaaban is idhaahdaaba dee gurigu hawlba ma leh ama adba waad karsan lahayde, qoftan habeen oo dhanna way maqan tahay, haba kaa maqnaatee cuntadeeda u kari.
Mm.
Cuntadeeda saddex laba waqti bay ila joogtaa, labada waqti saasaan u duldhigaa.
Waay.
Markaa ogaaso cid ku ogaatay inaad Addis Ababa joogto ma jiro, faamiligiin iyo odaygeed ka soo baxsatay dishayba.
Mayana cid anigu maalinkii aan halkaa Wajaale ka soo baxay baaba farxad ba iigu horreysay, manaa cid badan kale.
Waay.
Anigu waxaan ka baqay un odagaas inuu dhiig wax u dhinto, dhiig waxna uma dhiman.
Waay.
Halkiiba waxaan ku idhaahdaa aan gabadhaasi xaggaad ka timi ma idhaahdo, xaggaad aaday ma idhaahdo, maxaa kugu dhacay ma idhaahdo, waxbaba.
Mhm.
Laba waqti bay ila joogtaa, cuntada labadaa waqti waan duldhigaa.
Waay. Waay.
Anoo xaaladeedu halkii tahay ayaa waxaa ii dhamaatay.
Shaashada ku yara ruqaansada, 100 bay maraysaa ilaa waxaan ku yidhi caawana waynu joogno 1000 qof baynu sii maraynaaye shaashada.
Waay.
Haa, shaashada inoo garaacas. Way socotaa shaashada. Halkiiba maxaan ku dhahdaa, aan anigu dee dambe kama lihiba gabadhan, meeshay doonta aado, meeshay doonta ha ka soo baxdo.
Waay.
Aniguse mar aan wax yar cuntada yar markaan sameynaya, guriga yar hagaajiyo, cuntada yar halkaa isa saaro bes, telefoonkayga happy baan sidaa ku ahay.
Mm. Waay.
Anigii baaba waxaaba noqday wax yaroo qurux badanoo maasha Allah iyo nolol yaro macaan iska gashayoo kaal iska araga.
Waay. Waay.
Adigu muddo 6 bilooda Faadimay markaan joogay, lacag buu ii soo diray. Waxaan ku iri, wuxuu igu yiri waa la fasaqdaa. Fasaqaadii wixii buu ii fahansiiyey, anigu waan fahmi waayey. Fasaqaadii wixii buu ii fahansiiyey. Marka wixii ii fahansiiyey baa laygu yiri horta waa in isagii la wacaa, waa in maxay la sameeyaa, waa in roorkoodii, waa inuu horta isagu de raalli ka noqdaa, inuu gabadhan hadduu isagu raalli ka yahay inuu furo.
Haye.
Wax dee fasaqaada looma baahna, laakiin hadduu diido dee waa fasaqaad.
Waay.
Marka sheekadii arrintii way igu adkaatay.
Waay.
Adigu 6 bilood kadib markaan bil baan ku darsaday, 7 bilood kadib baan aabahay wacay. Yaab, asalaamu calaykum, calaykum asalaam.
Haye.
Nayaa, ma noolayd? Haa, waan noolaa. Waxaan ku weydiiyey aabo, hee, maxaa dhacay?
Haye.
Anigu ninkan ma rabee, ma iga furasaa?
Haye.
Namaasaa ile aadaan kuleeyahay, ma iga furasaa? Ma doonayo qofkan dhimane. Xaggaa nin aniga adiga kaasii weni dhakada iga soo saarta.
Waay. Waay.
Xoolihii baan celinayaa, waa kan bababababa ee ma xoolo celi baa Xoolihii dee baan celinayaa.
Maxaan celinayaa?
Wanaan xoolaha celiyo waad ceebayso, xoolihii baan celinayaa layga ceshanaya. Dee isagu xoolaha in laga ceshto unbuu ka baqayaa.
Waa gabadh la iibsaday. Anu markaa ma xoolaan ahaa maa tiraa la iibsanayo? Waay.
Waxaan ku yidhi ama aabba xoolo celi
Oday laag buu lacag ka qaatay.
Aa.
ama iska daa.
Haye. Haye.
Faaduma intuu soo orday oo maxaan ku rahday wuu yidhi naa mid matiida waan ku habaaray, habaar qabtay ay soco saqajaamada oo iga furay oo aabbahay iga furay ninkii wuu tii iga yareyd ku meheriyey.
Haye. Haa. Haa. Ala.
Oo markaa odaygu wuu yimiyo, aabbahay wuxuu ku yidhi wari dhegayso, anigu gabadhaadu naagii ma noqon, way i dishay, waxba i siisay, way i suuxisay, dee aniga waaba qaan idinka fadhiyay xoolahayga iyo midaad iigu dartayba.
Haye. Haye.
Aabaheeda weyna diiday ama naagtii ama lacagtii.
Bes wuxuu sameeyey halkiibuu maxaan ku dhahdaa tii iga yarayd ku meheriyey, aniga markaa wuu iga soo furay.
Waay.
Tii iga yarayd markaa waxbaba ma jirtaba, waxa weeyaan ilaa iyo dhowr sanay jirtaa, ma weyna. Wuxuu ku yidhi taasaa kuu soo koraysa, dhowr sano kadib markay qaangaadho waan kuu soo wareejinaya.
Waay. Waay.
Halkanaan bigka idhiyo Faadumoy, naagtii uu ninku ila dejiyey ee maalinoo dhan maqnaan jirtay aniyo ninkii way isku kaayo dirta.
Mm. Mhm. Mm. Haye.
Waxay samaysay ninkii nambarkiisii say u heshay garan maayo, moobilkayga kole ka heshay.
Mhm.
Waxay samaysay way wacday nimo, markaa waxay la sheekaysataa inamo, maxaan ku dhahdaa, ay la sheekaysatay is yaqaanaan, qaar Itoobiyana, qaar Soomaaliya, waxbay saa dee u wadwadan jirtayo, waxaasaa marmar barqad inoo iman jirtayo. Markaasaa adigu naagtii way ugu dirtay ninkii.
Waay.
Ninkii wuxuu sameeyey wuu soo degay anaan ogeyn.
Waay.
Anaan ogeyn buu soo degay, hoteel buu ku soo degay. Hoteelkii markuu ku soo degay ayaa naagtii baa u tagtay, halkii bay ninkiisa sabatay.
Haa. Mhm.
Ninkii naagtii Faaduma hoteelkii baa la wada degay. Anigana waxay ku tiri dee gabadhan waxyaalaha ay samayso dhan baan halkan dee kaaga sheegayaa oo waa ku tusayayo si dee life aad u arkaysa waxyaalaha ay samayso.
Waay.
Hotel baan kuu sii karay, hotelka caynkaasaan kuu qabtay, soo dhawow.
Haye. Haye.
Ninkii adigu dee way soo dhaweysay, kaale arag bay iskaga dhigtay.
Waay.
Maxaan ku dhahdaa, ninkii iyadii way isku farabaxsadeen markaa.
Waay. Adkaatay oo fogaatay oo cuslaatay. Waay.
Ninkii iyada markay isku farabaxsadeen ee fara iska dhigeen.
Ha. Ha Ugaas. Maxaan kula cararay? Yaa ooysa Ugaas, ninkii baa laga qaaday. Nafis walaal ugaasu, nafis.
Kool baa soo galay malaa. Asalaamu calaykum. See layahay?
Calaykum asalaam Asmuus.
Wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Asmaidabsa soo dhow.
Waan dhawey walaal, see tihiin? Habeen wanaagsan, fiid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Asxaabay, shaashada balaygu taa ogaasa bay naga qaatee sheekada macaan inay inagu bargoynayso garnay shaashada gacan saara.
Waan ku tasbiixsaday anu Maxamed oo caawa, maasha Allah, Ilaahay ha iga aqbalo.
Aada u weyn. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ah, Faadimo, caawa sheeko macaan baa socotay, laakiin intii hore ay dhaaftay noo.
Islaanta markii dhegta dhibta lagaga shubay maad joogin?
Maan joogin. Lambar one sheekada idinkoon bilaabino hala sheer gareeda hayaan idiin soo yaro galan waa idinka cararay.
Waad soo wareegaysay ninkii seexdaa Siciid dibi dhalay. Ninkii seexdaa Asmay ayaa Siciisi dibi dhalay.
Hal life keliya tan saa u soo yaro eega wallaahi mee. Intii baad
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xalay imse sheekay dhaafay Faadimo, tii murgaxtaadii, tii inanta.
Markaas ma sheekayn, tayadiina maan sheekayn.
Baga. Ta murgax baan u ogaaday moogta.
Ee Fariida Fariida ugu dambeysay.